والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib waa fursad kaloo Ilaahay uuna siiyey Ramadaan. Intaynaan ka hadal fursaddaas, waxaynu tacsi u diri lahay walaalaheennii jaarkeenna ah, magaaladeenna ah, ee dabku uu baabi'iyey hantidoodii, oo xalay haddaayana maalqabeen ahaa, caawa haddaayana laga yaabo inay intooda badani caydh tahay. Dadka muslimiinta ay meelay joogaanba, siduu nebigu sheegay, waa ka mathali ljasadi alwaaxid, waa jidh keliyahun. Ida ishtakaa cudwun minhu tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxuma wasahar. Jidhka inta kalena xubinkaa xanuunsaday xumadduu ugu yeedhayaa ee wadaagayaa. Marka fi alafraaxi waalaxsaan yashtarikuun, dhibka iyo dheeftaba way wadaagayaan dadka muslimiinta ahi. Waxaan filayaa dadka halkaa wuxuun ka soo gelayeen, mid ka shaqaysanaya, miduu sii biilinaya, mid shaxaadayeyba, iyo miduu masruuf iyo biyo iyo xaqalciid u diray, inaanay boqolaal kun oo qof ka yarayn. Boqolaal kun oo qof kama yaraa. Hantidaasina malaayiin dollar waa gaadhaysa. Masaafadana waynu arkaynaa, dee waa suuqyadii Geeska Afrika u waaweynaa mid ka mid ah. Markaa saddex arrimood ayaa inagala gudban inaynu kaga qayb qaadanno hawshaas, intaa wax ku dhaceen mooyaane inteenna kale ka soo hadhay. Ta u horeysaa waxa weeye adducaa, inaynu u ducayno, oo ducadu dadka muslimiintii markay kala maqayin waa la isu aqbalaa. Ducaau lghaa'ibi cala alghaa'ibi mustajaab, labada kala maqan ducadooda waa la isu aqbalaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Haddaad walaalkaa u ducayso, adiguna ducada malaa'igtaad ku helaysa, oo malag baa ina odhanaya aamiin walaka bimithil, Allaha ka aqbala, adiguna inta aad ugu ducaysa in laeg baad leedahay. Ducadaasi aad bay muhiim u tahay, oo welibana waa waktigii ducada loo rajo badnaa in la aqbalo, Ramadaan iyo afurkii iyo soomkii iyo salaatuleylkii. Midda labaad aynu kaga qayb qaadanaynaa waxa weeye dejin. Ducada dejin baa raacaysa. Dadka in loo sheego qofka muslimkaa inuu dheer yahay ummadaha shisheeye, inuu rumaysan yahay qadarka, qaladbaha iman karo, sababba dadku ha u noqon karaan, laakiin wax adduunkan ka dhacoonu Ilaahay sii qadarin ma jiro. Marka qofku markuu qadarka rumaysan yahay, yartaaxu baalo, waxaan inaanu gafaynin buu ogaanayaa, ee kollayba uu sii qornaa. Marka dejin baa loo samaynayaa, waxaa la leeyahay kollayba wuu qornaa, sida ay u qorantay inaad dhiman doonto. Markaa qadarka rumee. Taa saddexaad aynugu daraynaa waxa weeye deeq. In dee dadkeenna wax u soo hadhay inaan waxba gaadhin, debadiiyo guuda meel kastoo la kala joogaba, dee dadkii la taageero dabaqadahooda kala duwan. Qof wax buuran buu haystay, qofna meel dhexaad buu ahaa, qofna in yaroo dee masruufka inuu ka soo haraabay ahay. Markaa qof waliba wixii uu helaya inuu kaga qayb qaato, amaah iyo aqiibo labadaba. Oo dadka qaarkood waxbay bixin karaan oo waxwaynu siin karnaa. Waxaan siinta ka dhicin waxa la yidhaahdo amaahda, oo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu xusay qofka haddaad laba jeer uu xamaahisa inay u dhiganto adoo siiyoo kale. Waanay dhici karaysa haddaad qofkii siiso amaah oo uu ku shaqeeyo 50% ay wax u soo saartood mar labaad ugu celiso 50% kale ay u soo saarto, dee wixii aad amaahise wax la-eg baa ugu soo baxay, waa adoo siiyoo kale. Dadka had iyo jeer ganacsadahana ama qofka ganacsadahayna waa xirfad leh, xirfad le weeye, aqoon buu leeyahy. Marka haddii wixii faraqabsiga ahaa loo dhiibo, siduu markii horeba u bilaabay ayuu u bilaabi doonaa, halkii u gaadhsiin doonaa. Labada arrimood ayaynu isugu daraynaa, waa saddexda arrimood aan idhaahdo, ducada iyo dejinta iyo deeqda. Way ka soo kaban biidn illaahi tacaala. Xilka u weynina wuxuu saaran yahay ninka magaalada u sarreeya iyo ninka waddanka u sarreeya. Labadaa qof waxa ay iska kaashanayaan dadkan in guryo loo sameeyo, oo guryahoodii si habaysanoo hagaagsan loogu sameeyo, oo weliba iyagoo dabaqyaha oo isa saara.
Dowladdu wax bixiso, dadkuna wax bixiyo. Dadkii hareeraha deganaa ee laga cabanaya suuqan jidadka xidheen, dee inay sidii kusoo noqdaan maaha. Meesha waa in dabaqya laga dhigaa, dadkii loo waasiciyaa. Dhul bannaan baa jira magaalada, dhulkaana la habeeyo, suuqyo kala fidsan laga dhigo. Waxaa la beedkaaga sallad keliya lama wada saaro. Beedkaaga haddaad sallad keliya wada saarto, mar qura buu burburayaa. Adduunyada waxaa la sameeyaa, magaalada waa la kala dejiyaa oo suuqyo badan baa la sameeyaa, mandiqad waliba suuqeeday leedahay. Marka meelo badan oo iska xidhan baa jira, meelo badan oo bannaan baa jira. Dhulkaasaa la dhisayaa, xataa dadka lacagta laga ururin karaa loo dhisayaa. Marka wixii iscidhiidhaya waa in la furfuraa si waddooyinka Ilaahay u yimaadaan. Marka meelihii ay ku ganacsanayeen dadkan in la tuuri maayo, ka kacoo iska taga un arrintu maha, way soo taagan yihin. Marka wax loo dhiibo waa in la yidhaha halkana ku ganacso, baradanna fadhiiso, beyd hagaagsan isagaaba marka dambe mustaqbalka dhisan doona. Marka waxaynu u baahan nahay, waxaa la yihi qofka waxa soo socda aan garanin waxa jooga ma garto. Aragti dheer baynu u baahannahay iyo istaraatiijiyad maamul iyo shacabba la iska kaashado. Intaa marka aan ka soo gudbo oo xadiisulxaala, warka imika taagan iyo inaynu wax ka odhanayno, kollay galabtana culimadu shir jaraa'id bay qabteenoo mawduucan unaanu ka hadlayno. Intaa markaynu ka soo gudubno, tii kalena way inoo sii socotaa, abaarta iyo in wax laga qayb qaato. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ducada badan inuu naga aqbalo, sidii kal horeba uu roob fara badan inoogu shubay Ramadaanta, inuu imikana inoo bilaabo ayaynu magan iyo marti uga naho aynu baryaynaa. Intaa walaalayaal waxaa sii raacoon kusoo gebagabaynayaa, waa fursad kaloo Ilaahay uuna siiyey haddana. Intaasoo Ramadaan un baynu soo lignay oo aynu soo taagnay, haddana Ramadaan baa bilatay, haddana waana kan. Waa fursad kaloo Ilaahay uuna siiyey. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Ilaahay baa wuxuu ihi dadka shar iyo khayrba waan ku imtixaanaya. Sharku waa balaayooyinkaa inagu dhacayo, waa la inagu imtixaanaya, bal inaynu ku sabirna iyo in kale. Khayrkana waa la inagu imtixaanaya, diin iyo dunyaba wixii aynu helo. Markaa dadku cibaadadan hortaalle Ilaahay uu ku waajibiye faradka way ku imtixaanayin. Imtixaanka midina wuu ku dhacayaa, oo waa kaa hungurigu uu qaadanayo, ee hamaddu ay qaadanayso, ee iska cunaya, iska liqliqaya, sabri karila ee soomi karila. Qofna waa qofkaa soo diyaargaroobaya, Ilaahay raali gelinaya, wixii loo abuuray garanaya, imtixaankii ka gudbaya. Marka waa inaynu u fahamnaa ayaamahan cusubee layna siiyey Ramadaan inay tahay waxaanay walaalaheennii mootanaa ee kal hore inala soomay ee aan sanadka inala soomin fursadaanay helin weeye, oo qaarkooda xabaasha ay ku tamaniyayaan oy leeyihiin haddaan joogi lahaa maan dayaceen cibaadadii, fursaddaa mar kale haddii la isiin lahaa. Nabiyullaahi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam inay taasi fursad tahay buu ku sheegay xadiidkii saxiix ahaa. Laba nin baa ayaa soo islaamay oo mid baa hore u shahiiday, dagaalkii gaalada ku dhintay, kii kalena mudduu ka dambeeyeyoo uu soomay, uu salaaday, markaasuu kadib dhintay, isagii baa ka janno weynaaday. Nebigu wuxuu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam, dee intaasoo jeer buu soomo, intaasoo salaadood buu tukado, soomkii iyo salaaddii uu shahiidka kala dambeeyey ayaa Ilaahay derajadan dheeraadka uu ku siiyey. Marka dadka qofka ayaanka badani waa qofka garanaya ayaamo kasta oo kuu soo biira inay yihiin fursad Ilaahay uu ku siiyey oo laynagu imtixaanayo, taana aynu ka faa'iidaysanno. Sidaynu uga faa'iidaysanaynana fii maa bacdu in shaa Allahu tacaala ayaynu wakhtiga dambe aynu isu sharxi doonaa. Allah ina barakeeyo, cibaadadana Allah inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.